Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkeenna jaraa-id waxaan rabaa awalan inaan ugu tacsiyeyno dadkii ku geeriyooday la dagaalanka argagixisada, dadkii Soomaaliyeed oo ku geeriyooday la dagaalanka argagixisada dhammaan meel kastay joogaan iyo maamul goboleed kastay ku sugan yihiina waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan kaloo leenahay in alle intii ku dhaawacantay na Allah u boogadhayo, intii ku hanti beeshane hantidoodii Allaha beddelkooda Allaha siiyaan leenahay. Waxaan rabaa inaan si gaara aan ugu tacsiyeyno dadkii shalay ku geeriyooday Hotel Barwaaqo Qaahiro, maasha Allah, Hotel Qaahira, iyo dadkii ka horreeyey oo laga soo bilaabo Cali Axmed, Alkowsar, Boos Hareeri, Ceel Baraf, Biyocaddo iyo nawaaxigaasoo dhan, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dadkii maalmaha lasoo dhaafo dagaalka nafhurnimada ah kula jiray, wax alla wixii ka geeriyoodaan waxaan leenahay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmana waxaan leenahay Allah u boogadhayo, wixii ku hanti beelana waxaan leenahay beddel khayr qaba Allaha siiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celihaynaa geesiyaashii ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaanka oo macawsleyda loo yaqaano oo furmahaas aan soo sheegnay, yacni sida qiimaha iyo milgaha leh oo geesinimada ugula dagaalamay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin waajibaadkiinnii aada u dhaarateen oo aada u lebisateen, aada gudateen, waana dhowdahay inaad guusha gaartiin. Ha niyad jebine, waxaan leenahay meeshiina kasii wada. Dadka Soomaaliyeed oo meel kasta joogana waxaan leenahay cid kastaahi inta meel dhigato wixii siyaasadahoo ku dhex jira dagaalka Shabaab aan u midownaan leenahay. Odayaasha dhaqanka oo meeshaan fadhiya oo Soomaaliyeed, khaasatanna beesha Hawiye ah, waxay soo jeedinayaan: Soomaaliyey, Shabaab wuxuu ka soo horjeedaa Soomaalinimada. Waxa siyaasadahoo jiri kara iyo wixii khilaafahoo dowlad xaggeeda ka jiri kara aan meel dhiganno ee aan u midowna inaan Shabaab iska xoreyno. Intaasaan soo jeedinaynaa. Dalka iyo diinta iyo dadkau Shabaab cadow ku yahay, wuxuu reebayo na ma jiraan. Shaatigaana aniga igu fiican iyo goobtaana aniga igu fiican walax la yidhaahoon isku xifaaltanno oo Shabaab noo reebaahu ma jiraan. Dadnimaduu cadow ku yahay, deegaanka uu cadow ku yahay. Waxaan rabnaa meel kastoo la joogo inaanu la dagaalano Shabaab oo la iska xureeyo, oo dowladdu waa ku jirtaa dagaalkee aan ugu hiilino dagaalka dowladda. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo iska caabinta iyo dagaalka lagu jebiyey nimankaas laayaanka inti ka qayb gashay meel kastoy joogaan, inaan nidhaah waa mahadsantihiin, waa idin hambalyayhaynaa, waana idin garab taagannahay, waana idin duceyhaynaa, waana guulaysanaynaa insha Allahu. Inaan intaas yidhaahdaan rabaa. Dadka shacabka qof kastaba waxa ku aadan, ninka hadal ku dagaali kara iyo ninka hanti ku dagaali kara iyo ninka xoolo ku dagaali kara iyo ninka tala iyo toosi ku dagaali karane, dhammaantayna waxaan soo jeedinaynaa inaanu usoo wada jeesanno inaanu Shabaab dalka ka xoreyno. Waa mahadsantihiin.